Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorasho uu ku qabanayo. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu tira badnaaqayay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo amarna siiyey ciidamada Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha. Sidoo kale magaalada Kismaayo oo ciidamadii ugu tira badnaa ee maamulka Jubbaland lagu wareejiyey mucaaradka maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo ciidankii ugu tira badnaa duldhigay mucaaradka. Halkii ayuu ku dambeeyey socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo? Wafdi ka socda dalkaasi Kenya oo kusoo wajahan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, dhexdhexaadina ka dhex wada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, magaalada Muqdishona usoo gudbaya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo go'aansay in dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed ay la galaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u garabsiinaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu doorasho qabsado. Qodobadaas soo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, barteena YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee maamulka Jubbaland ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorasho maamulkaasi uu ku qabanayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorasho uu ku qabanayo. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo shalay la dhaariyey ayaa bilaabay shaqadoodii, iyaga oo magaalada Kismaayo ka wada abaabulkii ugu dambeeyey ee xildhibaanada maamulkaasi lagu soo xareynayo. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayay kulan gaar la yeesheen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo 7 xubnood ka kooban, kuwaasoo la dhaariyey, waxaana shaqadooda ay galeen iyagoo odayaasha dhaqanka si cad ugu sheegay inay si deg deg usoo wareejiyaan xulayo. Waxaana wararkan helena ay sheegayaan in xildhibaanada maamulka Jubbaland kuwa hadda jooga intooda ugu badan ay soo noqonayaan, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, kaasoo Axmedoobe isku hubay in codka ay siinayaan maamulka Jubbaland. Axmedoobe ayaa si cad ugu sheegay guddiga doorashooyinka in ay soo celiyaan xildhibaanada hadda jooga intooda badan, sida aan xoga ku helno. Waxaana wararku ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, ku-xigeenadiisa iyo weliba xildhibaanada aada u tiro badan oo 80% ka badan inay soo laabanayaan, sida xogo dheeraado aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay dad matalaya magaalada Kismaayo kula kulmay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay dib u saxeexaan xildhibaanada intooda badan hadda jooga oo waqtiga laga faa'iidaysta, maadaama waqti aan lahayn, sida xogo dheeraad oo aanu helay aanu ku helano. Magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya qabanqabadaasi, iyada oo maamulka Jubbalandna uu wado in doorashada si degdeg uu qabto. Intaasi kabacdina tallaabooyin horlaaya u qaaday Axmedoobe, isagoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland geeyay ciidamadii ugu tira badnaa, hubaadu culus oo ay ku jiraan baabuurta lidka diyaaradaha iyo weliba qoryaha kale ee gaashaaban oo ciidanka Jubbaland ay ku qalabaysan yihiin ayaa la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaas oo la arkayay ciidankan oo wata hub aada u culus oo garoonka diyaaradaha hareerihiisa difaac kaga jira, iyaga oo diyaarad aan amar la siin oo maamulka Jubbaland uusan ka warqaban inaysan soo degi karin, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Axmedoobe walaac xoogan uu ka muujiyey ciidamada Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha oo amar lagu siiyey inay ka amar qaataan dowladda dhexe. Axmedoobe oo shaxdaasi fahansan si weynna shaki uga muujiyey Kenya ee ku sugan halkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in guud ahaanba isbeddel uu ku sameeyey ciidamada ka howlgalaya garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada iyo guud ahaan saldhigyada magaalada Kismaayo ayaa waxa uu keenay ciidan cusub oo kuwaasoo si toosa Axmedoobe uu iskugu hubo. Waxaana garoonka diyaaradaha la arkayay ciidamada maamulka Jubbaland oo difaac kaga jira, hub aada culusna wata, sida xogaha aanu ku helno dad ku sugan garoonka diyaaradahana ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynayay in magaalada Kismaayo uu ka tago oo diyaarad gaar ah uu halkaasi kaga dego, laakiin waxaa la sheegaya Axmedoobe uu ka war helay kadib markii ciidamada Kenya amar lagu siiyey oo dowladda Soomaaliya ay dowladda Kenya si toosa ula hadashay oo ay ku sheegtay in garoonka diyaaradaha amnigiisa ay la wareegaan, halkaana uu ka dego ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayaa wararku waxay sheegayeen Axmedoobe oo taa ka duulaya si weynna ciidamada Kenya kalsoonideeda hadda uga baxaya in uu garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo geeyey ciidan aad u tiro badan, waxaana taa badelkeeda la arkayay ciidankii ugu badnaa maamulka Jubbaland halkaasi uu geeyey. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa waxaa ciidankii ugu tira badnaa xaafadaheeda gaab wareegaya, kuwaas oo guri guri u baadhaya gudaha magaalada, waxaana la sheegaya hub inay ka baadhayaan wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo iyo xaafadaha iyo weliba xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa la geeyey ciidamadii ugu tira badnaa, halkaasoo isbeddel lagu sameeyey ciidamadii madaxtooyada, sida xogaan dheeraad aan ku helnay noo xaqiijiyeen. Waxaana halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa ciidamada daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda maamulka Jubbaland.
Mucaaradka maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya si weyn u garabsiinayso ayaa dhaqdhaqaaqyo bilaabay, waxaana siyaasiga caanka ah ee lagu magacaabo Cabdi Cali Raage magaalada Kismaayo uu ka bilaabay abaabul xoogan, kaasoo uu doonayo inuu kaga hor yimaado doorashada maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo uu ka wado. Siyaasigan oo sida la sheegay hub ku dhexaysta magaalada Kismaayo ayaa la sheegaya Axmedoobe inuu ilgaara ku hayo mucaaradka ugu xoogan hadda uu yahay, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland oo eedamihii ugu cuslaa duligay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sheegay in cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka bilowda magaalada Kismaayo ciidamada amnigu ay tallaabo ka qaadaan, waxaana wasaaradda amnigu maamulka Jubbaland ay soo saaraysaa war-saxaafadeedyo joogta, taasoo ay kaga digayso in magaalada Kismaayo wax qalaasaa laga bilaabo. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay, iyada oo Jubbalandna dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay. Intaasi kabacdi dowladda dalkaasi Kenya oo maalmahanba waday waan waan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa wada iskudagii ugu dambeeyey, iyadoo wafdi ka socda dowladda dalkaasi Kenya ay ku wajahayeen magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kulan kula yeelan doonaan madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya Maxamed Cabdi Afey oo maalmo ka hor kula kulmay Axmedoobe magaalada Kismaayo, kadib markii ay safgaran waayeenna way kala tageen. Waxaa soo laabtay wafdiga dalkaasi Kenya ka socday, iskudagii ugu dambeeyeyna way ku wajahayaan Axmedoobe ay kaga dhaadhicinayaan inuu la heshiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay ra'iisul Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kula kulmi doonaan magaalada Muqdisho ay usoo gudbi doonaan si xogo dheeraad aan ku helno. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay qabanayso iskutagii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku heshiisinayso, waxaana xogo dheeraad oo helay noo xaqiijiyeen in Xamse Cabdi Barre uu go'aansay in xoog iyo xeeladba uu ku taga magaalada Kismaayo oo uu joojiyo doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Maamulka Soomaaliya ayaa xogo dheeraad oo helay waxay noo xaqiijiyeen dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed ee la galasay maamulka Jubbaland sida xogahan ku helno. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland hadda uu wajahayo caqabadihii ugu xooganayo xukunkiisa maalmihii qadhaadhaa, kadib markii dowladda dalkaasi Kenya oo si weyn u garab siinaysay ay dowladda Soomaaliya si cad ugu sheegtay inaysan Axmedoobe garab siin karin. Waxaana Axmedoobe hadda wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya dowladda dalkaasi Kenya oo ay ku amraso inuu la heshiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn waxaa u garabsiin jiray dowladda dalkaasi Kenya Axmedoobe, kaasoo sababtay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya guud ahaanba xiriirka ay kala furtaan, guud ahaana la joojiyo dhaqdhaqaaqi iyo ganacsiga u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guud ahaanba uu ka jaray Axmedoobe gobolkaasi Gado, iyadoo markii dib loo doortay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib ugu celiyey gobolkaasi Gado maamulka Jubbaland. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u garabsiinaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay ku dardargelinayaan in doorasho uu qabso, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya ay sheegeen inay si weyn u garabsiinayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda talada haya, waxayna sheegeen inuu xaq u leeyahay in doorasho uu ka qabsado maamulka Jubbaland. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Doorasho uu ku qabanayo Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu tala badnaaqayay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo amarna siiyey ciidamada Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha. Sidoo kale magaalada Kismaayo oo ciidamadii ugu tira badnaa ee maamulka Jubbaland lagu wareejiyey mucaaradka maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Kismaayo, iyo Axmedoobe oo ciidankii ugu tira badnaa duligay mucaaradka.